Aan haya gabay ay tiriyeen salaadiinta ay Habar Jeclo dee wuxuu sheegayaan baan anigu maqlo isoo gaaray.
Iyagu
Wuxuu yidhi waataa dabka u iibsateen. Marka qolada dee Garxajis bay la hadlayaan. Waataa dabka u iibsateen deris wadaagtii, waataa durriyaddii dagaal kula dareerteene, waataa sidii awr dib jiray dabadda meerteene, waataa danood iyo docbiyo dolla qabateene, waataa la daaweysateen nimanka Daaroode ka durduurta, waataa kursiga nagu dilaysayna bay yidhaah. Markaa mashaariicdii lagu wada socon waa burbur. Saasaa dee keentay inay yidhaahdaan cuqaashii Habar Jeclo u tagaan oo yidhahdaan war macaaridkiinii iska ahaada, halkeennii horeynu ka miisaynaaye. $1 milyan buu madaxweynuhu kaga yabahay meesha, dee qobol kaga dhici mayso. Halka dee lacagtii hore abaarahana aan ilaa iminka lahayn meel ay jaan iyo cidhib ku goysay. Lacagtii laga goyn jiray shaqaalaha, laga goyn jiray ciidamada, laga goyn jiray hay-adaha, laga goyn jiray madaxtooyada, laga goyn jiray meel kasta, lacagtaa abaaraha loogu talagala ama taakulay kalo dalka ah iyo lacagtii laga keenay Gadar ee abaad ogeyd, abaad goobjoogi ka ahayd.
Anugu goobjoog kama ahayne, haynabin lacag Gadar laga keenay oo goobjoog kama miyay jirtaan?
Waxa weeyaan waxbaa joogayey.
Ya Ilaahay khayre, miyaynu ganacsadahaas gacan ku dhig lahayn?
Gacan ku dhigla waa yahay, laakiin waxa fiican sharci laga soo saara. Dee dunida kale waxa ay nagaga duwan tahay waxaan oo dhisaastariya dhibaatay way ka dhacaan gebigeedu. Sharci hadhow qofku ka baqayo waxa weeye xaalatul xaal unbaa lagu dhameeyaa dee. Laakiin markuu qofku keeno cunto dhacday oo uu siduu doonay ku soo geliyo dalka, marka la ogaado in dhibaatadu ka dhacday cuntadii uu keenay ama saliiduu keenay ama wuxuu keenay, dee sharci lagu xukumuu leeyahay. Idigu mama yihinba.